Halkaad naga daawanaysaan waa Akila Cartoons. Walaal, wax miyaa ku gaaray? Istaag bal, Sufyaanow. Walaalkay Sufyaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto.
Mayo walaal, alxamdulilah, waxba ima gaarin. Rabbina ha kaa abaalmariyo abaalkaad ii geysatay.
Annagoo dhan Alle hana abaalmariyo, walaal. Sufyaanow, waxaan ku weydiiyey saaxiibkeena Yaasiin ma ka warhaysaa?
Maanta ma imaan karo walaalkeena, sababtoo ah hooyadiis ayaa xanuunsan.
Ilaahay ha caafiyo iyada. Aamiin. Insha Allah. Saaxiibkayga waa inaan soo booqdaa, waayo maanta waxa uu iiga baahan yahay garab.
Waayahay walaal, waxaa tahay qof aad u wanaagsan.
Hooyo, xilligii kaniinigaad cabi lahayd ayaa la joogaa oo cab, hooyo.
Hooyo, waan kuu duceeyey, xalay maadan seexan, aniga ayaad i daryeelaysay.
Hooyo, waxaan kuu sameeyey marnaba lama barbar dhigi karo waxaad adiga ii samaysay. Ilbaabka ayaa la gargaraacaya hooyo, ilbaabka ayaan soo fiirinayaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sufyaanow, sidee tahay walaalkay? Walaal, waan fiicanahay, alxamdulilaah. Sidee tahay hooyo? Waxaan u imaaday inaan idinla joogo. Walaal, sidee kula tahay arrinkaas? Sufyaan, Alle ha ka abaalmariyo saaxiib. Laakiin waan ka xumahay, maanta waqti inaan kula qaato diyaar uma ihi. May saaxiib, dhib ma lahan saaxiib, waan iska bixayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad iga xanaaqin saaxiib. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygii, yuu ahaa qofkaasi?
Wuxuu ahaa saaxiibkay Sufyaan, laakiin waxaan u sheegay inuusan ila joogi karin sababtoo ah hooyo inaan ku daryeel ayaan u baahanahay.
Wiilkaygii, Allah ha ku barakeeyo.
Saaxiibtinimadu ma noocan baa? Sabab uu aniga ii soo buriyey. Waxaan u tagay inaan aniga hooyadiisa daryeelo, waqtina la qaato, laakiin asiga muxuu igu sameeyey? Aabe, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, wiilkayga Sufyaan. Wiilkayga, sidee wax u jiraan? Maanta wejigaa wuu ila beddelan yahay. Aabe, waxaan rabay inaan wax wanaagsan sameeyo, laakiin si xun ayaa layla dhaqmay. Sidee ayay ku dhacday midaas? Aabe, waxaan aaday saaxiibkayga Yaasiin gurigooda oo waxaan u tegay hooyadii oo xanuunsan. Waxaan u sheegay inaan waqti la qaato, laakiin isagu wuu iga diiday aabbo. Midaas xaq miya? Sufyaanow, xaq ayuu u leeyahay inuu sidaas dhaho. Maxaa dhacay? Maxaad ula jeedaa aabe? Wiilkayga Sufyaan, i dhegayso. Inagu waxaynu nahay dad muslimiin ah. Haddii guri anagu aan rabno inaan galno, laakiin oggolaansho aan ka haysanin dadka gurigaas iska leh, anagu waxaan xaq u leenahay inaan ka soo laabano. Haddii dadka gudaha guriga jooga noo aqbalaan inaan gudaha u galno, waan u galaynaa. Haddii ay naga diidaanna, waan ka soo tegaynaa. Sufyaanow, taasi waxay ka mid tahay wanaagga Islaamka. Wiilkaygiiyow, akhlaaqda ayay ku jirtaa midaas. Si fiican inaad u barato waa waajib, wiilkayga. Laakiin aabbe, aniga wax dhibaataha ma samaynaynin. Aabe, i dhegayso. Guri walba waxa uu leeyahay xuquuq. Inaguna qasab inaguma ahan inaan guriga su'aalo ka weydiino ama waxyaabo aynaguna qusaynin inaan ka hadalno. Ah aabe, adigu waad mahadsan tahay, waadna iga saxan tahay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay aabe. Wiilkaygiiyow, adigu waxaa tahay wiil baari ah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Nolol caafimaad leh, nolol qurux badan, nolol mustaqbalkiisu aad iyo aad u ifaayo, u qurux badan yahay Allah ha ku siiyo. Aamiin aabe, aamiin, aamiin. Ii nolow aabe, waan ku jeclahay.